Naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabka iyo qalbiga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinnaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu nicmeeyey oo nagu karaameeyey, oo kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah, waxyigii u dambeeyey ee dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyo, fariintii u dambeysay weeye. Waana kitaabka kutubta Ilaahay soo dejiyey ugu fadli badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay nebigiisa calayhi salaatu wassalaam markuu yidhi: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim." Qur'aankaas cadiimka ah suurad ka mid ah ayaan aayado ka mid ah insha Allahu tacaala wadaagaynaa inaan ka faa'iidaysanno oo nuurkooda iyo hanuunkooda aan ka faa'iidaysanno oo aan isku waaninno, aan isxusuusinno. Waa Suuratu Yuusuf, waa suuradda 12aad, juska 12aad ee Qur'aanka kariimka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا، إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Walaalayaal, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u siiyo faham ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garansiiyo nicmada Qur'aanka, hadal kale uma baahna in lagu laro. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiihi alghinaa, ku filnaansho ayuu leeyahay.
Waayo, hadalka uunka la mid ma aha dadka caadiga ah, bani aadamka ah, makhluuqaadka la mid maaha. Waa kalaamkii khaaliqa. Saas darteed ayuu yahay nuur, kelimaadkiisu nuur leeyihiin, hanuun leeyihiin, caafimaad leeyihiin. Ku dhawaaqooda ayaa caafimaad ah, hadalka dadka kalena ma aha. Akhrintiisa ayaa nuur iyo caafimaad ah, hadalka dadka kale ma aha. Akhrintiisa iyo dhegaysadkiisa ayaa waxay tahay iimaan iyo cilmi iyo aqoon iyo naxariis iyo taqwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadalka dadka kalena ma aha. Laakiin waxaa daruuri ka dhigaya in la isfahamsiiyo, maadaama laga fogaaday muddo dheer, luqaddiisiina laga fogaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey, noona tilmaamay inay muhiim tahay si loo fahmo in luqaddiisa la fahmo, sida suuraddanba ku cad: ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aayaad cadcad kuna cad luqaddaa Ilaahay ku soo dejiyey. Marka macnuhu waxaa weeye, haddii luqadda la fahmo, waa la fahmi karayaa macnaha xeesha dheer ee uu xambaarsan yahay. Suuraddansaan sheegay dhowr mas'alo ayaan ka soo qaadayaa. Marka lix mas'alo ayaan ku soo koobayaa. Qayb labaadna way ka dambaysaa oo muxaadarada labaad bay ka dhici doontaa. Muxaadaradan waxaan xoog saari doonaa sabarka oo suuradda qayb weyn ka ah, macaanida ay tilmaamayso. Marka qaybta koowaad, masalada koowaad, waxaan ku soo qaadi tacriif guud ama si guud suuradda inaan uga warramo. Masalada labaadna faa'iidooyinka uu leeyahay ama xambaarsan yahay sabirku. Masalada saddexaadna akhlaaqda wanaagsanoo suuraddu guud ahaan ay nagu hanuuninayso, noo xambaarsantahay, nagu tarbiyanayso. Masalada afraadna akhlaaqda xun oo ay nooga digayso suuraddu qisada intay socoto. Masalada shanaadna waxaan ku soo qaadan doonaa duruusta sabirka ee suuraddan ku cad, axdaasteeda, dhacdooyinka inta ay socdaan, sabirku qiimaha uu leeyahay iyo meelaha uu ka muuqanayo qaarkood. Ugu dambayntiina waxaan ku soo masalada lixaad ku soo koobi doonaa dhowr mas'alo ama dhowr qodob oo ah sida aan uga faa'iidaysan karno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tadabburkiisa, dardaaranna dhowr qodob ah inaan ka dhiibo. Masalada koowaad, suuraddan saan sheegay waa suuradda 12aad musxafka tartiibkiisa, waana juska 12aad Ilaahay amarkiisa. Waa suurad Maka ku soo degtay sida culimmada mufasiriinta ahi ay tilmaamayaan isku duuduubkeeda. Culimmada qaar baa yidhi afar aayadood oo ka mid ah ayaa Madiine ku soo degtay, laakiin sida xoogga badan waxaa weeye inay suuraddu say u dhan tahay ay Maka zamankii uu joogay nebigu calai slat slam ay ku soo degtay. Wakhtiga waxaa la leeyahay taqriiban wakhtigii nebigu calayhi salatu salaam uu murugaysnaa ee Khadiija radia allahu canha ay dhimatay iyo Abu Taalib, ee Maka uu dhibaatooyinka badan iyo cadaadiska kala kulmayey, wakhtiyadaas bay soo degtay. Sababta ay ku soo degtay, sababu nusuulka, sabab mucayana ma jirto. Culimmada qaar baa mufasiriinta sheegay in Yahuuddu ay fariin u soo dhiibeen Carabta inay weydiiyaan nebiga calayhi salatu wasalaam qisada Nebiyullaahi Yacquub iyo wiilkiisii ka lumay ee muddada dheer ka maqnaa. Laakiin sida suuradda awalkeeda ku cad, sababta nusuulka suuraddayba ku caddahay, siday culimmada qaarkood yidhaahdeen. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lissaa'iliin. Dadka ku weydiinaya Ama dadka raba inay isweydiiyaan xikmadda iyo sabirka iyo cafwiga iyo sidqiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cilmiga iyo sunanta Ilaahay iyo taariikhda ummadihii hore iyo waxaasoo dhan dadka isweydiinaya, jawaab baa ugu sugan ayuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala, iyo aayado iyo cibrooyin iyo duruus baa ugu sugan iyo casharo suuraddan iyada ah iyo qisadan Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihiis. Marka taasaa nagaga filan siday culimo badan yidhaahdeen. Waxaa weeye ciddii isweydiinaysa, ama qisadaas dhacday ha noqoto ama ha noqoto cibrooyinka iyo duruusta iyo xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan uu ku soo dejiyey, ama sunanta iyo qawaaniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan ku dhisan, ama cilmiga iyo aqoonta iyo maamulka iyo mulkiga iyo fakhriga iyo dhibaatooyinka iyo mixnadda iyo farajka, waxaasoo dhan dadka isweydiinaya, halkan jawaab baa ugu sugan. Way qisadan ayaa ay ka helayaan jawaabta, wayna ku sugantahay. Suuraddan waxaa ku jira yacnii qisada, qiso kaamil ah. Waa qisada keliya oo nebi ka sheekaynaysa oo hal suurad lagu soo koobay. Qisooyinka sida qisada Nebiyullaahi Ibraahim ama Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, Nebiyullaahi Daawuud, Nebiyullaahi Sulaymaan, nebiyadaas waxa weye qisooyinkooda suurado badan bay ku qaybsan tahay oo meelo ayay ku gogo'an tahay Qur'aanka dhexdiisa, laakiin Suuratu Yuusuf halkaas suurad buu Ilaahay ku dhammaystiray. Culimadu waxay yidhahdeen ma kala go'i karto, ma aha qiso kala hari karta, waa hal qiso isku xiran bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Waxaa kaleeto oo suuradda ka muuqanaya, ma aha qisada intay socoto, qisooyinku waa nooc tarbiyada dadka lagu tarbiya waxna lagu fahamsiiyo. Saas darteed buu Ilaahay ku tilmaamay axsanulqisas, axsanulqasas, qisada ugu wanaagsan, ugu macaan, ugu tartiibsan, siday isugu xidhan tahay, fawaa'idda ay leedahay, casharada ku sugan, kelimad walba iyo dhacdo walba. Ma aha qisada dhacaysa keliya eh, waxaa ku sugan duruus iyo casharo iyo xikmad laga qaato oo lagu intifaaco, nolosha lagu intifaaco wakhti walba ilaa Ilaahay adduunkan uu ka dhaxlayo. Marka suuraddu inta qisada ay socoto waxaa ku dhex jira tarbiyad lagu tarbiyaynayo qofka caqiidada toosan iyo tawxiidka, lagu tarbiyaynayo tawjiiha iyo akhlaaqda wanaagsan, lagu tarbiyaynayo qalbigiisa lagu xirayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lagu xirayo aakhirada, lagu xirayo camalka wanaagsan, looga digayo xumaanta. Intaasba waxay ku dhex jirtaa qisadu intay socoto. Masalada labaad, waxyaalaha ugu waaweyn oo suuraddan casharada laga qaadanayo waxaa ka mid ah sabirka iyo qiimaha uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay, oo Nebigu calayhi salatu salaam uu ku soo koobay hal xadiis uu yidhi: qof wax la siiyo Ilaahay uu siiyo yaa oo sabirka ka qiimo badan oo ka wanaagsan ma jiro. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir uu siiyey, khayr oo dhan waa la siiyey. Khayr oo dhan wuxuu ku soo hoos yimaadaa sabirka iyo dulqaadka. Marka waa darsi weyn, waa darsi weyn noloshaada oo dhan, shaqadaada, tacliintaada, iskuulkaaga, gurigaaga, carruurtaada, kullu sabir baa u baahanta, shaqadaada, wax hel iyo waxwey yaa kulligeed noloshaasoo khayr oo dhan oo arrimahaas ku sugan. Haddaad doonayso guurka ugu wanaagsan, sabir baad ku qoyska ugu wanaagsan haddaad rabtana, sabir buu baahay. Shaqada ugu wanaagsan sabir bay u baahanta. Yacni nolosha ugu wanaagsan, caafimaadka, sabir bay u baahanta. Camalka ugu wanaagsan aad aakhiro adduun ku kasbo, aakhiro iyo adduunba ku kasbo, sabir buu baahay. Marka fi sabri khayr oo dhan waa la siiyo Nebigu calayhi salatu salaam. Waxaa ka mid ah, haddaan wax ka tirino marka fawaa'iddiisa aadka u faraha badan, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala 70 jeer in ka badan buu ku soo celceliyey sabirka, oo Ilaahay leeyahay isbir, sabir, sabirka qaado, sabirka Ilaahay waa la jiraa, sabirka wanaag baa lagu gaaraa, guul baa lagu gaaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala ku celcelinaya. Marka la isku soo koobo, 10 arrin baan ka soo qaadaynaa fawaa'iddiisa ugu wanaagsan. Waa madda koowaade, haddaad tahay qofka dadka saabiriinta ah, gabar iyo wiil midkaa tahayba, Xaas iyo zawj ama ninkii midkaa tahayba, ilaan dadka bani aadamka waxbaa dhex maraya. Dadka saabiriinta Ilaahay baa la jira. Ina Allaha maca saabiriin. Kuwa aan sabrin lama jiro Ilaahay. Marka adiga iyo qofka walaalka ah haddaa wax isku qabsataan, ama adiga ninkaaga ama adiga xaaskaagaba, kan sabraa horta khayr badan ogow. Kan aarsada ama kan xooga wax ku doona ama kan isagu wixii qaas waxba lama dhihin Ilaahay wuu la jiraa, ma la jiro. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra. Midda labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala uu bishaaraynayaa dadka sabr, bishaaro, wabashir asaabiriin. Midda saddexaad, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday dembi dhaaf iyo ajar weyn. Ila aladiina sabaruu wa camiluu saalixaati ulaa'ika lahum maghfiratun wa ajrun kabiir. Kuwa sabray waa. Midda shanaad, midda afraad, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday janno. Jannada saabiriinta way dadka gelaya ugu badan. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan waxariira. Midda shanaad, dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa iyo maamulkiisa inuu siiyo oo u makiniyo sabir baa lagu ogaadaa. Reer Bani Israa'iil siduu Ilaahay kaga sheekeeyey, watamat kalimatu rabbika alxusna cala bani Israa'iila bima sabaruu wadamarna ma kaana yasnacu Fircaunu waqowmuhu wama kaanuu yacrishun. Midda lixaad, guul iyo najaax waxaa lagu gaaraa sabirka. Ya waa ariiqu alfalaax wanajaax. Midda toddobaad, sabirku waa xoog, waa quwad. Laysa sadiidu ashadiidu bisurca, maaha ninka wax legda oo xoogga weyn oo feeraha weyn. Qofka xoogga badani alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Wax dhan oo dhibaato ah waxay ka dhacdaa oo qofka musiibo u soo jiidaa daqiiqad uu sabri waayey. Qof bay isku xanaaqeen, mindi buu qaatay, calooshuu daray, waa dhintay, isna waa la xiray, noloshiisiina wuu waayey, una qoomameeyey, wax yar buu sabri kari waayey. Alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Xaaskii buu furay, muxuu ku furay? Daqiiqaduu sabri kari waayey, waa la isku xanaaqay, wuu sabri kari waayey. Dhibaato weyn iyo qoomamo ayay dhaxal siisay oo ku leeyahay saddexdii baan ku furayo, malihii wadda aan marno aniga ninkayga ama xaaskayga isuma heli karno. Sabirku waa casiimad. Walaman sabara wagafara ina dalika min casmi alumuur. Wasbir calaa ma asaabaka ina dalika min casmi alumuur. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli. Dadka casiimada leh oo go'aanka leh oo dulqaadka leh weeye dadka sabirka saaxiibka. Wuxuu leeyahay rajo wanaagsan iyo amal iyo had iyo jeer qof quusta maaha oo naxariistii Ilaahay dhibaato kastoo dhacda, masaa'ib kasta oo timaada, ya fa sabrun jamiil weeye. Sidii Nabiyullaahi Yacquub, ya wiilkii waa dhumay, bahal baa cunay, sabrun jamiil. Wiilkii kalaa lumay, fa sabrun jamiil. Bal casa Allahu an yaatiyanii bihim jamiican. Waaba wuxuuba ka sii qaadiba, wuxuuba ka sii qaadi rajo. Ugu dambayn, faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a arrin laga yaaba ina dadka qaarkiis ku baraarugin. Sabirka waxaa ka mid a caafimaad iyo welwel la'aan. Haddii aad timaaddo xafiis oo layn lagu jiro ama dad badan la sugayo ama waxyaala maaragtay ku hor istaagay ay jiraan, waxaa laga yaabaa welwel inuu kugu bilowdo. Waxbaa ay sugaaya, meel baan aadi lahaa, kanaan samayn lahaa, sidan ka yeelaa. Waxaa laga yaabaa xataa inuu qofku waa arrimo yaryar oo maalin walba inagu dhacaa. Arrinkaa welwelka ah ama dhibaato inaad samayso ah wuxuu keenaya caafimaadkaaga inuu waxyeelo, qalaq buu kugu ridayaa, psychologically wuxuu kugu ridayaa dhibaato naftaada iyo inay kacdo oo qalbigaa u kaco oo dhiiggaa u kaco. Ya laakiin haddaad sabirsan tahay, isbir, adduunku ma dumayo, ya wax kala cararayaana ma jiraan. Isbir haddii aad tidhaahdo, caafimaad baad ka helaysaa. Masalooyinka suuradda, akhlaaq wanaagsan oo badan baa suuraddan ku sugan oo ay qisadu intay socoto Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ilaa marka uu arkay riyada oo aabbihiis uga sheekaynayo, leeyahay: "Aabba, waxaan arkay 11 xidig yaa iyo qorraxda iyo dayaxa oo ii sujuudaya. Markaasna waxaa u badan tahay sida culammadu badinaya inaanu weli qaangaarin oo cunug yar u yahay. Yaa laga soo bilaabo iyo siduu aabbihiis ula hadlay, yaa abati, ixtiraamka iyo baarinimada iyo qadarinta, akhlaaqdaas ka soo bilow ilaa suuraddu ay ku dhammaanayso oo uu ku ducaysanayo isaga oo mulkigii Misr Ilaahay gacanta u geliyey oo boqor ah, dhibaato kasta oo uu soo maray. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatir alsamaawaati waalard anta waliyii fi addunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bialsaalixiin tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa ka soo bilow halkaas uu wiilka yar ahaa ean qaangaarin ilaa rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid. Waxaa ku jira akhlaaq badan oo Ilaahay subxana wa tacaala akhlaaqda wanaagsan ah oo nagu dhiirigelinayo Alle subxana wa tacaala, oo qisadu intay socotay nala tusayo, marba meel nala ka tusayo. Waxaa ka mid ah nasiixada. 10 arrin un baan ka sheegay akhlaaqda wanaagsan. Nasiixada nebiguna calayhi sala slam waan ku soo koobay, addiinu annasiixa. Hadalkii kow uu ku bilaabay Yacquub calayhi salaam wiilkiisu markuu u sheegay arrinka, riyadii ma fasirin, waa nebi, cilmi buu Ilaahay, wainahu laduu cilmin limaa callamnaahu buu leey Ilaahay. Waxba muu gelin hawshaase, inta aanu wax kale u sheegin wuxuu yidhi yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika. Hadalkii ugu horreeyey kaas sheekada markuu u sheegay, horta bal khatarta naseexa inuu ka siiyo qisadan waa qiso weyn, riyadan waa riyo weyn, wax weyn bay dhali doontaa baa u muuqday maandhow inuu ka siiyo inaanay walaalihiis aanu uga warramin. Maxaa dhacay? Xasad baa imanaya, shaydaankuna wuu ka faa'iidaysanayaa. Naseexada waxaa ka mid ah dhowrsanaanta iyo cifada. Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Wuxuu ka doortay inuu dhowrsanaado oo diintiisu u dhowrsanaato, yaa xabsi buu ka doortay. Walaalayaal, maanta shaqooyinka qaarkood oo shaqo iska fudud oo lagu yidhaahdo yacnii xaaraan baa ku jirta, laakiin waxaa lagu siinayaa saacaddii 5000 oo koron, dadka qaarkiis waa isweydiinaya maxaan yeelaa, maxaa walaac baa ku dhalanaya, meel qiil iyo wax ma heli karaa baan shaqadan aan ku helo haddiiba. Isna ninkanna wuxuu leeyahay assijnu axabbu ilaya mima yadcuunanii ilayhi. Ya dad badan baa weydiinaya jumcada seen ka yeelaa, shaqadii jumcadii baa iga hor joogtaa, waa diintiisii baa miiska saaran, ma garanaysa. Alcifa, asabr, sabrun jamiil, akhlaaqda wanaagsanay nagu suuraddu nagu rabaynaysa ka mid tahay. Alcafu, tasaamux, in la cafiyo, wax la fiyo. Ninkii ay walaalihiis damceen in ceel ku rideen, wayba ku rideen oo ay dilaan, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey inuu cafiyo oo uu musaamaxeeyo oo uu yidhaahdo laa tathriiba calaykum yakfir allahu lakum. Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisii waxaasoo dhan say sawfa astakfiru lakum. Annaga xaggeen ka jirnaa? Ixsaanka suuradda si wanaagsan buu Ilaahay ixsaanka ugu ammaanaya, akhlaaq wanaagsan oo la yeesho. Inna naraaka min almuxsiniin, inna laa nudiicu ajra almuxsiniin. Alamaana, ammaanada iyo wanaaggeeda, ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii xafiidun caliim. Runta, maa calimna calayhi min suu. Shahaadada xaqah oo qofka markhaatiga si dhab ah, hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu qariibkaa yahay iyo hadduu kuu dhow yahay, aad runta ka sheegto, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga sheegay qisada, wa shahida shaahidun min ahliha. Dadku hadda maal baa loo soo qaataa tusaale. Waxaa ka mid ah xusnu tadbiir, maamulka wanaagsan, akhlaaqda adduunka waxyaalaha uu ku dhaqan yahay waxaa ka mid ah maamulka wanaagsan, nidaamka dhaqaalaha wanaagsan, maaraynta fiican. Adduunka qof walbaa wuu ku intifaacaa. Suuradda waxaa ku jira tusaalayaal waaweyn oo na tusinaya inaan si wanaagsan wax u maamulno, wakhtigeenna inaan si fiican u maamulno, dhaqaalaheenna inaan si fiican u maamulno, hantideenna inaan si fiican u maamulno, gurigeenna inaan si fiican u maamulno.
Wixii mas'uul aan ka nahay inaan si wanaagsan u maamulno. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qisada riyada boqorka ayaa duruus badan halkaa kaga jirtaa, oo uu leeyay: "Innii ra'aytu, innii araa sabca baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaatin. Yaa ayuha almala'u aftuunii fii ru'yaaya in kuntum lilru'ya tacburuun." Oo yidhaahdeen ma garanayno, oo markii dambe Nebiyullaahi Yuusuf loo geeyey oo uu fasiray oo haddana waaqicii ku maamulay 15 sano. Waxayna tusinaysaa tusaalayaal waaweyn oo aqoon, maamul iyo tadbiir ah. Waxaa ka mid ah wafaaga qofku, yacni abaalka inuu gudo, abaaldhac aanu lahayn. Qofkii ixsaan yar kuu sameeyey wax badan inaad u ilaalinayso. Waxyaalaha uu ku cileeyey haweenaydu markii ay Nebiyullaahi Yuusuf ay daba ordaysay oo ay qabsanaysay oo ay lahayd "Hayta lak, hayta lak", wuxuu yidhi: "Macaad Allah, horta arrinka xaaraantaa uma dhowaanay." Midda labaad, innahu Rabbii, ninkaagu waa sayidkaygii, axsana mathwaaya, wuuna isoo dhoweeyey, wuu ikaraameeyey, gurigiisu igu soo koriyey oo igu ammaanaystay. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Haddaan marka reerkiisii aniga u daba maro, daalim baan noqonaya, daalimiintuna ma guulaystaan. Akhlaaqda xun oo ay suuraddu nooga digayso waxaa ka mid ah xasadka. La Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina. Walaalihiis, walaalaha iyo qaraabaduna aad bay isu xasdaan. Gabadha waxaa laga yaabaa walaasheed inay xasad, wiilku waxa laga yaabaa walaalkiis inuu xasdo. Sidaas way dhacdaa nolosha, waana akhlaaq xun, dabeecad xun weeye. Waxaa ka mid ah khiyaanada, in Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin baa ku jirta suuradda. Waxaa ka mid ah yacni beenta, wa innaa la saadiquun markay leeyihin wiilashu. Waxaa ka mid ah dulmiga, innahu laa yuflixu aldaalimuun. Waxaa ka mid ah wax dhaca iyo xadidda, sariq, tallaahi maa ji'na linufsida fi lardi wamaa kunna saariqiin. Waxaa ka mid ah jahliga, aqoon darrada wax laga fogaado, yaa asbu ilayhinna wa aku min aljaahiliin. Meelaha sabirka aan ka laaxidayno waa masalada shanaade. Waxaa ka mid ah waalidku siduu ilmihiisa ugu sabrayo. Yacquub calayhi salaam wiilashiisu habeenkay u yimaadeen waxay yidhaahdeen: "Wiilkii bahal baa cunay, waan ciyaaraynay, waan ka tagnay, bahal baa cunay." Sheeko la soo malooqeeyey inay tahay wuu arkay. Bal sawalat lakum anfusukum amran ya, laakiin fa sabrun jamiilun buu ku jawaabay. Iyagii ma cayrin oo iyagii ma dilin oo iyagii ma ciqaabin oo iyagii ma goyn oo iyagii ma hajrin. Waalidku wax badan oo sabir u baahan yahay ilmihiisa ka dhacaya inuu u dulqaato oo dhibaatooyina ya, oo dhibaatooyin badan oo dhacaya. Maxaa dhacay? Dee dhibaatadu inay ka sii badataa dhici karta. Hadda hooyooyinka qaar iyo waa ku weydiinaya: wiilkii saasuu noqdayoo mid xoogaa maaragtay uu leexleexday, ma ka saaraa guriga, ma cayriyaa, ma yeelaa? Oo haddii la cayriyo faa'iidada ka dhalanaysa maxay tahay? Dhibaatada ka dhalanaysa. Nabiyullaahi Yacquub sabr iyo dulqaad buu la yimi. Waxaa ka mid ah walaalku walaalihiis dee dhibaatooyin badan ay u geysanayaan inuu ku sabro. Nabiyullaahi Yuusuf meeshii ugu dambaysay sabarka ayuu na tusay. Adigu marka walaalaha waxbaa ka sheekanaysaa oo ka sheeganaysaa, waa isgoynaysaan, waa kala tegaysaan, arrin sax ah ma aha. Waxaa ka mid ah yacni mixnada oo lagu sabrayo iyo imtixaanka. Waxaa ka mid ah daacada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sabrayo, oo muddadaas dheer akhlaaqdii wanaagsanayd Yuusuf calayhi salaam kama suulin. Ixsaan inuu ku dhaqmo, wanaag ku dhaqmo, cafu ku dhaqmo kama zuulin dhibaato kasta oo gaarta. Ma aha anigana dhibtaasaa lay gaarsiiyey, walle taan dhigo anna waa la arki doonaa. Haddaanan ma dadka qaar ba maanta hebel maalintaas wuxuu igu sameeyey, mogta maalin heblaayo wuxuu igu sameeyey. War adeerow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Cafiga Ilaahay baa ka macaan oo sabirka Ilaahay baa ka macaan oo ka wanaagsan. Yaa marka dadka daacada Ilaahay lagu sabro iyo akhlaaqda wanaagsan, macsiyada laga sabro. Suldada iyo xukunka marka uu yimaado, waxyaalaha ugu daranoo dadku aanay sabir la yeelan oo qofku uu kala badbato. Nabiyullaahi Yuusuf, rabbi qad aataytanii, Ilaahay buu u tadarucayaa. Khitooyinka la nafidayo, la fulinayo, mixnada wakhtiga dheer, waxaasoo dhan faraj baa ka yimi. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan rabaa inaan dardaaran yar ka dhiibto Insha Allahu tacaala, kitaabka Ilaahay laa yanfad. Horta waa waxaan dhammaanayn, ceel aan dhammaanayn, waan gurihayn, cidina kaama xigto, laakiin dhowr arrimoodaa u baahan tahay si aad uga faa'iidaysato. Waa midda koowaade, jeclow oo dhegayso oo akhri oo bifikir, adoo ku fikirayo, tadabburaya, ku dhegayso, kuna akhri, kuna jeclow. Labo, ku celceli, karir waradid, ku noqnoqo suuradda, aayadaha. Saddex, luqaddiisa iyo balaaqadeeda iyo asraarteeda fahm oo baro haddaad rabto inaad u dhacdo macnihiisa iyo ceelkiisa. Afar, u qaado inuu adiga kula hadlaayo, qof kale aanu la hadlayn, adiga keliya kula hadlayo, oo macnaha sifooyinka la sheegayo, tilmaamaha la tilmaamayo, awaamirta la bixina adag kugu socotaa. Noloshaada, nolol maalmeedkaagana ku dabaq oo ku deji. Ugu dambaynta, qodobka shanaadna, habeenkii nasiib ku yeelo, qayb ku yeelo, haba yaraato, haddaad rabto kitaabka Ilaahay inaad la noolaato ama aad fahamto. Wuxuu nasiiba habeenkii ku yeelo inaad habeenkii akhrido, habeenkii akhrido qaa'iman. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulul albaab. Qaybta labaad baan insha Allahu tacaala fawaa'id kaleeto oo badan oo suuradda ku jirta kaga hadli doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo, towfiiqdana hana waafajiyo, hana nagu anfaco waxaan sheegayna iyo waxaan dhegaysanayna. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jaza Allahu shaykhana Sheekh Maxamed khayr aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana muxaadarada ha inagu anfaco. Wakhtigaas aad ogtihiinba salaada jimca ayaa la gelayaa insha Allahu tacaala. Dadka waxaa laga codsanayaa inay meelaha lagu tukanayo khaasatan.